Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay tirada ciidanka kaga geeriyooday dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada, kuwa ku dhaawacmay iyo weliba kuwa howlgabka. 10,000 ilaa 15,000 oo askari ayay u dhaxaysaa tirada ciidanka ku geeriyooday, kuwa ku dhaawacmay iyo weliba kuwa howlgabka, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maanta hortegay laha aqalka sanadka ee Soomaaliya. Sanadka ayaa su-aalo badan wax ka weydiiyey taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo la xidhiidha dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada, khasaaraha soo gaadhay dhanka ciidanka iyo weliba jabka iyo halaaga ku dhacay kooxaha argagixisada, iyo sida iyo qorshayaasha ciidanka ee markaasi ku saabsan la dagaalanka iyo cidhibtirka kooxaha argagixisada ee hadda dagaalka lagula jiro. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa yidhi 10,000 ilaa 15,000 ayay u dhaxaysaa tirada ciidanka shuhadada, kuwa dhaawacee jajabka iyo weliba kuwa howlgabka, waana wax aad la yaabi doontaan, ayuu yidhi, haddii aynu sheegno tirada ciidanka howlgabka. Waa sida hadalka uu dhigay. Haddaba arrintan oo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loo qaadadhigayay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago cabsi xooggan oo soo wajahday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in ciidamada BSF ta ee Puntland jooga ay wixii hadda ka bilowdo ka tirsan yihiin ciidanka xoogga Soomaaliyeed. In ka badan 2,500 oo askari oo Puntland gudaheeda ku sugan ayay dowladda federaalku maalmo ka hor ay u fasaxday mishaarkooda, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni uu dhowr bilood ka hor uu ka goostay xuquuqdii ciidan ee Puntland ay ku lahaayeen. Dowladda federaalka ayaa si toosa ula wareegtay ciidankaasi, waxayna sheegtay wixii hadda ka dambeeyay inay si toosa xuquuqdooda u heli doonaan oo dowladda federaalku ay ka mas-uul tahay. Haddaba arrintan oo cabsi xooggan ku abuurtay Saciid Cabdulaahi Deni ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa waxay uga dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maanta hortegay aqalka sanadka ayaa halkaasi ka sheegay in tirada ciidanka Soomaaliyeed ee ku geeriyootay dagaalada argagixisada, kuwa ku dhaawacmay iyo weliba kuwa howlgabka ay tiradooda gaadhayso ama ay dhan tahay inta u dhaxaysa 10,000 ilaa 15,000 askari. Dadka qaar waxay leeyihiin ee markaasi falanqeeya arrimaha ciidanka, tiradaasi way ka badan tahayba oo intaas dhimashada iyo dhaawaca iyo howlgabku intaa waa ka badan yahay ee Yuusuf Raage wax buu qarinaya ayay leeyihiin. Si kastoy noqotoba, arrintan ayaa sidoo kale dad kaleeto ayadana ama bulshada qaybaheeda kala duwan iyadana ku noqotay fajic iyo layaab, iyadoo weliba loo badinayo askarta tiradaa leh ee uu sheegay inay u badan yihiin dhimasho oo dagaaladii ugu dambeeyey tan iyo intii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib xilka ugu guulaystay in markaasi ayba tirada dhimatay intaasba gaadhayso ayay leeyihiin. Si kastaba xaaladaas ayaa abuurtay kala aragti duwanaan bulshada dhexdeeda, iyadoo markaasi la leeyahay taliya Yuusuf Raage tiradaa uu sheegay waa dhimasho, howlgabka intaabay dhan yihiin, ciidanka Soomaaliyeed intaa may dhan yihiin, inta nool may dhan yihiin oo 15,000 maba dhan yihiin horta inta nool ee dowladda federaalku ay gacanta ku hayso, halka qaar kalena ay leeyihiin war ciidanka Soomaaliyeed 100,000 ayuu kusii dhow yahay. Waa kala aragti duwanaan ka dhalatay akhbaarta uu bixiyey amaba xogta uu bixiyey taliyaha ciidanka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Arrintan dad badani maysa filaynin in tirada shuhadada ee dhimatay dagaalada ku dhimatay ay markaasi tira intaa ku dhow ay gaari karaan, halka dad kalena ay leeyihiinba intii Xasan Sheekh uu imaaday 20,000 ka badan waa la shirqoolo, shirqoolay ku dhammaadeen ciidanka ay leeyihiin. Kala aragti duwanaantu waa wax bulshada dhexdeeda oo weligeedba soo jireenahayd, iyadoo oo markaasi hadba kooxda markaasi xukunka haysata qeybta taageersan ay malab iyo burcad dusha ka marinayaan, halka qeybta kalena ay markaasi u aragto inay halis yihiin kooxda markaasi xukunka haysa. Waa siyaasad iyo weliba nidaam markaasi la xidhiidha qofka iyo aragtidiisa, wax la yaab lana maaha. Balse waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa war xogta noocan oo kale ah taliyaasha ciidamadu maysan bixin jirine, aqalka sanadku maxaa kusoo beegay inay su-aalaha noocaas oo kale ay weydiiyaan taliyihii ciidanka iyo weliba wasiirkii gaashaandhigga? Labadoodaba maanta ayay aqalka sanadka hortageen iyadoo su-aalo badan la weydiiyey. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kaleeto, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhinaciisa maanta sheegay in ciidamada BSF ta ee jooga Puntland ay ka mid yihiin ciidanka xoogga Soomaaliyeed.
Wixii hadda ka dambeeyana dowladda federaalku ay bixin doonto xuquuqahooda oo ay la wareegtay si mas-uuliyadooda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli habeenne ka hor ciidankaasi iyo weliba ciidan kale oo ka tirsan kuwa Danab ee Puntland loo fasaxay mishaarkooda oo akoono dowladda federaalku markaasi ka socda ay si toos ama akoonka SNA ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed astaantiisa leh looga soo diray mishaarkooda. $200 ayaa loo fasaxay sida baraha bulshada lagu baahiyey. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi ka cadhootay, iyadoo hawsha ay taagan tahay. Saciid Cabdulaahi Denina uu u goodiyey ciidamada Danab, sida ay sheegeen saraakiil shalayto war-saxaafadeed soo saaray oo ka tirsan ciidanka Danab ee markaasi duleedka magaalada Garowe jooga. Ayay haddana maanta Axmed Macalin Fiqi uu sheegay, wasiirka gaashaandhige, in ciidankaas BSF ta iyo kuwa kale Danamba ay wixii hadda ka dambeeya xuquuqdooda ay bixinaysa dowladda federaalka, ay ka mid yihiinna ciidanka xoogga Soomaaliyeed. La wareegidda ciidankan iyo sidoo kaleeto awoodda ay gudaha Puntland ama dhaqdhaqaaqyada gudaha Puntland ay ku leeyihiin ayaa saameyn ku yeelan karta kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo saddexdii sane iyo barkii ugu dambeeyeyba aan si waxa weeye wax wada shaqayna aan yeelanin. Waxaa sidoo kaleeto ay cabsi xoogan ku abuurtay Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa oo ka arrinsanaya, sida la sheegay, sidii laga yeeli lahaa ciidankaasi. Ciidankan waa ciidan adag, 2500 ayay ka badan yihiin tiradooda. Waa suurtagal in ciidamo kaleeto si qarsoodiya lagu qoro, sida ay xogaha na soo gaadhay sheegayaanna ciidamahaba si qarsoodiya Gaalkacyo lagu qorayaa iyo gobolka Mudug ayaa la leeyahay. Dhinacaas Galmudug ayaa lagu diyaarinaya, kadibna gudaha ayaaba lasoo gelinayaabaa la leeyahay. Waa cabsi xoogan iyo sidoo kaleeto qalqal soo wajahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa, marba haddii gudihii isagu uu ku sugnaa lagu yeesho dowladda federaalku ay ku yeelatay ciidamo tiro badan oo reer Puntland weliba kasoo jeeda. Ciidanka Danab iyo sidoo kaleeto kuwan BSF ta ee gudaha Puntland ku sugan dhammaantood waa dhalinyaro reer Puntland. Waa ciidankii Puntland ee ilaalinayay xuduudaha iyo weliba badda. Balse Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi u arkay in saraakiishu ay ka aragti duwan yihiin ayaa ka jartay xuquuqdii ciidan ee Puntland ay ku lahaayeen. Dowladda ayaana si toosa ula wareegtay, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba ciidankaasi ay la wareegtay dowladda federaalku maxay iyadu ka faa'iideysaa? Maxay ka faa'iideysaa? Maxaase la filan karaa haddii Saciid Cabdulaahi Denise uu weerar ku qaado saldhigyada ciidamada ay ku sugan yihiin? Xaalku sidee ayuu noqon karaa? Waa xaalad run ahaantii ay bulshadu si weyn isku weydiinayso. Ciidankaasi awoodda uu leeyahay, dhaqdhaqaaqyada uu kuleeyahay ama galaangalka uu kuleeyahay gudaha Puntland, iyo sidoo kaleeto haddii uu Saciid Cabdulaahi Deni isku dayo inuu weeraro waxyaabaha dhici kara. Walaa xoogan ayay dadka gudaha muujinayaan. Odayaal ka mid a odayaasha dhaqanka ee u dhunduleela siyaasadda Puntland oo gudaha Puntland ku sugan ayaa la sheegay inay la hadleen Saciid Cabdulaahi Deni oo ay kala hadleen ciidankaasi in xuquuqdooda uu u fasaxo. Dhowr marna ay arrintaasi kala hadleen, balse Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka biyadiiday oo arrintaasi ka dhaga adagay. Ugu dambeynna dowladda federaalka ayaaba gebi ahaanba la wareegtay ciidankaasi, waa kuwa BSF ta iyo kuwa Danab ee gudaha Puntland jooge. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataag ayaa nala socodsiin doono. Halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV. Fadlan nala socda oo nagu xidhnaada.